Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah
Wafdi ka socda Koongareeska Mareykanka iyo taliska Africom oo la sheegay inay gaareen magaalada Kismaayo.
Howlgallo lagu beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ku teersan jiinka webiga Jubba ee gobolka Jubbada Hoose.
Qarax askar ay ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Militariga Soomaaliya oo sheegay inay kaabi ku hayaan deegaanka Masaajid Caliguduud ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maamulka Jubbaland oo dowlada federaalka ku eedeeyay in cadaadis siyaasadeed ay ku hayso dowlad goboleedka Puntland.
Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo soo saaray tirada dadka isku diiwaangeliyay doorashada qof iyo codka ee beri ka dhaceysa deegaanada maamulkaasi Galmudug.
Dowlada Soomaaliya oo si adag u cambaareysay weerar Israa'iil ay ku qaaday masjidka barakeysan ee Al Aqsa.
Galmudug oo hakisay duulimaadyada rayidka iyo socodka gaadiidka xilli diyaargarow doorashooyin ay ka socdaan deegaanada maamulkaasi.
Iiraan oo diiday in dowlada Cumaan ay wada maamulaan marinka Hormus.
Iyo Yukrein oo weerartay warshad ku taala dalka Ruushka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa duhurnimo Arbaca ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 29-ka bisha toddobaad ee Julaay 2026. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Wafdi ka socda Koongareeska iyo militariga Mareykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, iyaga oo bilaabay booqasho ay ku marayaan saddex magaalo oo Soomaaliya ah, xili loo diyaargaroobayo shir looga hadlayo howlgalka AUSSOM oo lagu qabanayo dalka Uganda. Wafdiga ayaa la filayaa in booqashadooda ay kusii maraan magaalooyinka Garoowe iyo Hargeysa, halkaas oo ay kula kulmi doonaan mas-uuliyiinta Puntland iyo Somaliland, iyaga oo kala hadlaya xaalada amniga Soomaaliya iyo mustaqbalka howlgalka AUSSOM. Booqashada wafdiga ayaa kusoo beegmaysa xili Soomaaliya ay wajahayso hubanti la-aan siyaasadeed iyo khilaafyo u dhexeeya dowlada federaalk Soomaaliya, xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, iyada oo sidoo kale weli uu socdo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Natiijada wadatashiyada wafdiga ayaa la filayaa in ay qeyb ka noqdaan diyaargarowga shirka Uganda, kaas oo diiradda lagu saari doono xaalada amniga Soomaaliya iyo mustaqbalka howlgalka ee AUSSOM. Mareykanka ayaa dhowaan shaaciyey inuu bisha Diseembar ee sanadkan 2026 uu joojinayo dhaqaalaha uu ku bixiyo howlgalka ee AUSSOM, go-aankaas oo uu ku wargeliyey Midowga Afrika iyo dowlada Soomaaliya. Shirka Uganda ayaa sidoo kale looga arrinsan doonaa sidii loo sii wadi lahaa howlgalka ee AUSSOM, iyada oo la raadinayo dalal kale oo buuxiya kaalinta Mareykanka ee dhinaca maalgelinta. Qaar ka mid ah dalalka Midowga Afrika ayaa iyaguna waxa ay soo jeediyeen in howlgalka lasoo afjaro, ciidamada shisheeyana laga saaro Soomaaliya, iyada oo dowlada federaalk Soomaaliya loogu baaqay in ay diyaariso ciidamo Soomaaliyeed oo si buuxda ula wareega mas-uuliyadda amniga dalka.
Markana ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xooga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaano ku teersan jiinka webiga Jubba ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo lagu beegsaday fariisamo iyo difaacyo Al-Shabaab ee ku lahayn aagaasi. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa la sheegay inay adeegsadeen diyaarado militari si ay ciidamada ugu daabulaan uguna gaarsiiyaan goobaha bartilmaameedka ah, iyagoona si toosa u gaaray baayiri aagaga Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanayeen, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ciidanka Danaba. Markii ciidamada ay gaareen goobta, waxay qaadeen howlgallo qorsheysan oo lagu beegsaday fariisamihii iyo difaacyadii Al-Shabaab, Waxaana kooxda la gaarsiiyey jab xoogan ee khasaaro culus, ayaa qoraalka lagu sii yiri. Intii uu socday howlgalka, ciidamada ayaa burburiyey awooddii Al-Shabaab ee goobihii la beegsaday, iyadoona sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda la gaarsiiyey baliya khasaaro, halka qaar kalena ay firxadka ay markaasi ay noqdeen, goobahoodiina ay markaasi ay ka firxadeen, sida markaa qoraalka lagu sheegay. Howlgalkan ayaa muujinaya baliiri awoodda iyo diyaargarowga ciidanka kumaandooska Danab iyo sida ay u go-an tahay inay gaaraan goob kasta oo ay Al-Shabaab ay isku daydo inay gabaad iyo difaac ay ka dhigato. Taliska ciidanka kumaandooska Danab ayaa xaqiijiyay in howlgalladana lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga deegaanada ay sii socon doonaan, iyadoona ciidamada ay ka go-an tahay baliira difaaca shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta qarnimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraal ka soo baxay ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaa looga hadlay howlgal lagu bartilmaameysaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo markaa ku dhumaaleysanayay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Qarax askar ay ku dhinteen ayaa ka dhacay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo diray.
Sida ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya, shan xubnood oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Kenya, oo ay ku jiraan afar askari oo si gaar ahaaneed ciidanka u tababaran qayb ay ka yihiin, hal askarina uu ahaa ciidanka booliiska Kenya, ayaa habeennimadii Talaadada waxaa lagu dilay qarax miino oo loo dhigay gaari ay ku socdeen xilli ay ku jireen howlo hubin amni deegaan ka tirsan ismaamulka Mandheera. Qaraxa ayaa gaarigii ay wateen waxa uu ku haleelay meel aan ka fogeyn xadka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinaca Mandheera iyo Beled Xaawo, iyadoo loo malaynayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab inay weerarkaasi ka dambeeyeen. Qaar ka mid a saraakiisha alaamaha ammaanka oo warbaahinta maxalliga ah u xaqiijiyey dhacdadan ayaa sheegay in deegaanka mashaqada ay ka dhacday lagu magacaabo Celramo oo ka tirsan Kutulo, waxaana ay tilmaameen in ciidamada si caadi ah howlahooda ay u wateen, balse mar qura uu haleelay qarax loo malaynayo in wadada lagu sii diyaariyey, farsamooyinka noocan oo kale ahna lagu yaqaano maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ciidamada ay bilaabeen baaritaano xoogan oo ku saabsan ciddii halkaasi qaraxa dhigtay inay xog ka helaan, waxaana ay sheegeen marka baaritaanada ay soo dhammaadaan inay la wadaagi doonaan warbaahinta iyo shacabka Kenyaankaba haddii lasoo qabtay dadkii falkaasi ku lug lahaa iyo in kale. Dhowaanahan ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa aada u xoojiyey sugidda amniga deegaanada ismaamulka Mandheera, waxaana yaraaday weerarada argagixiso iyo fal kasta oo nabadda deegaanka lagu arbusheeyey. Hase ahaatee, weerarada noocan oo kale ah ayaa mararka qaar ka dhaca gudaha ismaamulkaasi.
Militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay kaabiga ku hayaan magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaanka Sumadaale ee isla gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo warmay.
Ayadoo howlgalla ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo la doonayay in looga saaro deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin gobolkan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa haatan lagu soo waramayaa in kaabiga ay ku hayaan Masaajid Cali Gaduud ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanka Towfiiq oo in ka yar 10 kilomitir u jira degmada Masaajid Cali Gaduud ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay halkaasi ay buuxdhaafiyeen, inta badan ay doonayaan inay gudaha u galaan degmadaas Masaajid Cali Gaduud ee Al-Shabaab muddooyinka lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in haatan ay wadaan ciidamada howlgalkii ugu dambeeyey, kaasoo ay ku doonayaan inay gudaha u galaan degmada Masaajid Cali Gaduud. Ciidamada oo iskugu jira kumaandooska Gorgor, Danab iyo ciidamada deegaanka ayaa iska kaashanayo howlgalladan la doonayo in looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan agagaarka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan lagu soo waramayaa in halkaas ay kasoo dhaqaaqeen, kuwaasoo doonayo in ay gaaraan degmada Biicadde, halkaasoo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ayaa sheegay in haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe ay haatan bilaabeen sidii Al-Shabaab ay ku saari lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidamada ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe inay gacan weyn ka siiyaan howlgalladan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sidii Al-Shabaab looga saaro deegaanada weli ay kaga harsan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu tilmaamay sarkaalkan in ay haatan qorshaha uu yahay In ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ay isku furaan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda.
Shacabka Soomaaliya waxaan ugu baaqaa inay iska dulqaadaan ciidamada dul saaran oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si fiican uga shaqeeyaan. Xoog annaga u haynay waxaa laga rabaa oo keliya inayna soo tilmaamaan oo yidhahdaan culayskaas gaarkaa jiro oo dhinacyada ah, laakiin wax badan oo hadda sii jiri kara ma jiraan. Waa insha Allah bi'al kariim marna waxaan isku furaynaa deegaanada dhammaan labada gobol ee Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, saddexda gobol insha Allah.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli haatan uu bilowday howlgal saf ballaaran ah, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, kaasoo inta badan ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaano kol hore ay soo galeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay in cadaadis siyaasadeed ay ku hayso dowlad goboleedka Puntland. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa waxa uu si adag kaga hadlay khilaafka siyaasadeed u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, isagoona ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya in cadaadiskii siyaasadeed ay u wareejisay maamulka Puntland kadib markii uu sheegay in ay ku fashilantay tillaabooyinkii ay hore uga qaaday maamulka Jubbaland. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland Cabdifataax ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay markii ay ku guuldareysatay waxa uu ku tilmaamay duulaankii ay ku qaaday Jubbaland, islamarkaana shacabka Jubbaland ay iska difaaceen, ay haatan isku dayeyso inay cadaadiskeedii u wareejiso maamulka Puntland. Wuxuu intaasi ku daray in duulaanka uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday maamulka Puntland aysan Jubbaland marna aqbali doonin, islamarkaana ay garab taagan yihiin maamul goboleedka Puntland. Waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay faragelin xoogan ku hayso, islamarkaana deegaanada maamul goboleedka Puntland ay si xooga kaga qoranayso ciidamo. Wuxuuna sheegay in taasi ay kasoo horjeedo nidaamkii federaalismka ee lagu heshiiyey, sidoo kale dastuurka dowladda Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay Soomaaliya ka taagan tahay khilaafaad siyaasadeed oo la xiriira doorashooyinka awood qaybsiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda goboleedyada iyo hanaanka siyaasadeed ee dalka.
Uu mahadsan yahay wariyahena Daahir Abshir Xasan. Markan guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa shaaciyey tirada dadka isku diiwaangeliyey doorashada qof iyo codka ah ee beri markaa ka dhaceysa deegaanada maamulka Galmudug. Guddiga ayaa soo bandhigay liiska 11 degmo oo markaasi laga sameeyey diiwaangelinta codbixiyaasha iyo tirada dadka iska diiwaangeliyay degmo kasta. Guddiga ayaa waxa ay markaasi sheegeen in degmada Dhuusamareeb markaasi wadarta codbixiyaasha la diiwaangeliyay ay tahay 23,735, halka degmada Gurceel, waa markaasi magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduudna, ee wadarta codbixiyaasha la diiwaangeliyey ee guddiga ay ku sheegeen 5,435. Sidoo kale Galcad iyo Masagawaa ayaa guddiga waxa ay sheegeen wadarta codbixiyaasha ee isdiiwaangeliyay ay tahay 4,368. Sidoo kale Cadaado waxay guddiga ku sheegeen wadarta codbixiyaasha la diiwaangeliyey inay gaarayso 33,679. Sidoo kale guddiga waxa ay shaaca ka qaadeen in degmada Xeraale wadarta codbixiyaasha la diiwaangeliyey ay gaarayso 8,872, iyagoo sidoo kale intaa ku daray in degmada Xarardheere ay wadarta codbixiyaasha laga diiwaangeliyey ay gaarayaan 9,929. Hobyo waxaa wadarta codbixiyaasha guddiga ay sheegeen ee laga diiwaangeliyay ay gaarayso 37,734, halka Gaalkacyana ay ku sheegeen wadarta codbixiyaasha la diiwaangeliyey inay gaarayaan 65,950. Caabud Waaq ayay sidoo kale guddiga doorashooyinka ay tilmaameen wadarta codbixiyaasha la diiwaangeliyey inay gaarayso 48,358. Balanballe sidoo kale 7,349. Guriceel ayaa ugu dambeysa oo ay guddigu ku sheegeen wadarta codbixiyaasha la diiwaangeliyay ay gaarayso 22,011 qof oo markaasi wadarta guud ah ee markaa ama tirada guud ah ee codbixiyaasha laga diiwaangeliyey degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maalinta berita ah ayaana la filayaa in deegaanadaasi ay ka qabsamaan doorashooyinka qof iyo codka, iyadoona si weyn markaasi musharaxiinta ugu tartamayana ay ololahooda ay ka sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay magaalooyinka waaweyn ee Galmudugga.
Isla wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, maamulka Galmudug ayaa hakiyey duulimaadyada rayidka iyo isu socodka gaadiidka xili diyaargarowga doorashooyinka ay ka socdaan deegaanada maamulka Galmudug. Sahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku shaacinayso in si kumeel gaar ah loo hakiyey dhammaan duulimaadyada ra'yidka ah ee imaanaya ama ka baxaya garoomada diyaaradaha ee Galmudug iyo sidoo kale isku socodka gaadiidka ee deegaanada maamulka. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in go-aankan uu dhaqan gelayo 30-ka Luuliyo 2026-ka, iyadoo xilliga deegaanada Galmudug ay ka socoto diyaargarowga doorashooyinka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, tilaabadan ayaa la xiriirta xoojinta amniga iyo sugidda xaalada guud, iyadoo hay-adaha amniga iyo maamulka garoomada lagu amray inay si buuxda u fuliyaan go-aanka. Wasaaraddu waxay sidoo kale digniin u dirtay shirkadaha duulimaadyada iyo gaadiidka, iyadoo sheegtay in cid kasta oo jebisa amarka ama si aan rasmi ahayn u shaqaysa ay wajihi karto tallaabo sharci ah. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxay ugu baaqday dhammaan shirkadaha iyo shacabka inay u hogaamsamaan go-aanka si loo xaqiijiyo amniga iyo habsami u socodka doorashada.
Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay weerar Israel ee ku qaaday masaajidka barakeysan ee Al Aqsa. Xuseen Maxamed Cabdulle ayaa ka waramaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si kulul u cambaareyneysaa weerarka iyo gelitaanka masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee uu hogaaminayay sarkaal Israa'iili ah, isagoo ay wehelinayaan kooxo xag jir ah iyo ciidamada ammaanka Israa'iil. Falkani wuxuu ka dhigan yahay xadgudub weyn oo lagu sameeyey karaamada iyo xurmada mid ka mid ah goobaha ugu barakeysan Islaamka, islamarkaana gef ku ah dareenka malaayiinta muslimiinta ah ee dunida ku nool. Iyadoo Soomaaliya ay xubin ka tahay Ururka Iskaashiga Islaamka, waxay mar kale adkeynaysaa mowqifkeeda ku aadan taageeridda shacabka Falastiin iyo difaaca xaaladda taariikhiga ah iyo tan sharci ee goobaha barakeysan ee qadiimiga ku yaala magaalada Qudus. Dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay ka hortagaan falalka noocan oo kale ah ee kicinta xambaarsan, islamarkaana la hubiyo isla xisaabtan ku aadan cid kasta oo ku lug leh. Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada inay muujiyaan isxakameyn, islamarkaana ay u istaagaan wadahadal mirodhal ah oo lagu gaari karo nabad cadaalad ku dhisan oo waarta, taas oo ay waafaqsan tahay sharciga caalamiga ah iyo qaraarada Qaramada Midoobay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay garab taagan tahay shacabka Falastiin iyo xaqooda sharciyeed ee ay u leeyihiin inay helaan dowlad madax bannaan. Soomaaliya waxay taageersan tahay xalka labada dowladood, iyadoo u aragta jidka keliya ee lagu gaari karo nabad, amni iyo xasilooni waarta oo ka hirgasha Bariga Dhexe. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale sheegaysaa sida ay uga go-an tahay ilaalinta sharciga caalamiga ah, dhowrista madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka iyo xalinta khilaafaadka si nabad ah.
Halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN. Tehraan ayaa diiday soo jeedintii Cumaan ay ku saabsaneed in si wadajir ah oo heer gobol ah loo maamulo marinka Hormus, sida uu sarkaal sare oo Iiraan u dhashay u sheegay wakaalada wararka ee Reuters. Arrintan ayaa meesha ka saartay rajadii laga qabay in xal laga gaaro ismariwaaga hakiyey ganacsiga Khaliijka muddo bilooyin ah. Cumaan waxa ay soo jeedisay heshiis cusub oo heer gobol ah oo lagu xalinayo khilaafka ka taagan marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, kaas oo qiyaastii shan meelood meel shidaalka caalamka iyo gaaska dabiiciga ah ay mari jireen ka hor intii aysan Mareykanka iyo Israa'iil weerarin Iiraan bishii Febraayo. Si kastaba, Tehraan ayaa diiday soo jeedintii Cumaan ee ahayd in si wadajir ah oo heer gobol ah loo maamulo marinka Hormus, iyadoo sheegtay in qorshahaasu aanu lahayn wax fursad ah oo uu ku guuleysan karo.
Ugu dambeyntiina, Ukraine ayaa weerartay warshad ku taala dalka Ruushka, waxaana lasoo wariyey in weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroniska Ukraine ay beegsadeen xarumo warshadeed oo ku yaala magaalada Ryazan ee galbeedka Ruushka, kuwaas oo sababay dab ka kacay qaar kamid a goobaha, islamarkaana lagu daadguriyey baqaarada shirkadaha ganacsiga ee dalkaasi. Gudoomiyaha gobolka Ryazan, Pavel, ayaa wuxuu sheegay in habeenkii Talaadada lasoo riday.
45 diyaaradood oo daroon ah oo dul marayay gobolka, wuxuuna sheegay in burburka ka dhashay diyaaradaha lasoo riday uu sababay dab ka kacay goob warshadeed, islamarkaana uu waxyeelo u geystay hal guri iyo hal dhismo kale. Sidoo kale lix qof ayaa la dhigay isbitaalka kadib markii ay dhaawacyo kasoo gaareen weerarada, sida uu gudoomiyaha ku sheegay fariin uu markaa ku baahiyey bartiisa Telegramka.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa nageynta.